Garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka mida labadii beelood ee loogu garnaqayay deegaanka Shidan iyo Waqdariya oo ah dhinacii tabashada ka keenay arrintaa ayaa sheegay kulan ay la yeesheen guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayna kaga wada hadleen arrinta Shidan ay ku soo dhammaatay is-afgarad.
Aniga oo ah Cali Siciid Jaamac oo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddida nabadeynta iyo wadahadallada u qaabilsan deegaanada Shidan iyo Waqdiriya Geelweyte ee dhinaca Muuse Ismaaciil, waxaan doonayaa in laba kelmadood halkan ka iftiimiyo oo halkay arrintii ku dambeysay, maadaama bulshadu ay isweydiino badani ka yimaadeen. Kolleydi waxaad la socoteen inuu go-aan soo baxay, waxaan filayaa 7dii bisha inay ahayd inay go-aan soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ee golaha guurtida ka socotay, in isla maalintaa gelinkeedii dambeba uu dhawaaq ka soo baxay dhinaca Muuse Ismaaciil Cuqaasha ay arrintaa kaga hadlayeen tabashadooda ama ku qanci la-aantooda. Marka sidaas awgeed kolley markaa wax daruuri noqotay halkii ayay markaa dee ku dambeysay inaan si wax looga ogaado. Waxaan markaa bulshada u sheegayaa cid walbaba oo ay qusayso ama danaynaysay nabadda iyo horumarka iyo arrintaas inay dhammaato danaynaysay, waxaan u sheegayaa marka hore inay khayrku ku bushaaraystaan iyo inay arrintaasi meel fiican hadda marayso. Waxaanay maraysaa markaa lan soo ururiyo dhinacii tabashada qabay iyo dhinacii go-aanka riday oo ahaa guurtida iyo guddida nabadgelyada oo ay garsoorkuna wax idinka weheliso, guddoomiya maxkamadda rafcaanku weheliyo. Kulan bay isugu yimaadeen uu jeergaraynayay badhasaabku oo xafiiska badhasaabka ah. Wixii tabasha ah iyo wixii cabasho ah waa la ysu sheegay, waa la ysaga garaabay, waxna badanna waa la isla fahmay. Waxayna hawshaasi ku soo gebagabowday inuu la wareegay badhasaabku oo hadda isaga laga sugayo natiijadeeda iyo wax tabashadeeda iyo dhammaystirkeedaba. Hawshaa badhasaabka ayaa la wareegay, isaga ayaa hadday correction of errors tahay iyo hadday amendment tahay iyo hadday dhammaystir iyo socodsiinba isaga ayay hawshaasi la wareegay. Si fiican baana la isula fahmay. Marka hawshaas saasay ku dhammaatay. Xafiiska badhasaabka ayay taal, safarka oo muu baxay badhasaabkii Hargeysuu jiraa. Insha Allah soo noqodkiisa iyo wixii uu isagu ka soo yidhaahdo ayuunbay hawshaasi ku intihoonaysaa. Waxaana ku rajo weynahay oo insha Allah ay noqon doontaa ayaan dhow in dhinac laysu raaco marka badhasaabka soo laabto, in dhinac laysu raaco oo ay wax waliba farxad iyo ku dhammaadaan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.